Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanay in aanu ini ka xog waranno, inana gaarsiino go-aankii uu guddiga gaarka ah oo aqalka sare uu ka soo gaaray khilaafkii soo kala dhex galay xukuumadda federaalka ah Soomaaliya iyo maamuladii ama dowladihii xubinta ka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya bishii Sebtember 2018-ka 4teeda ilaa 8deeda. Intaas kadibna oo aqalka sare isu xil saaray inuu khilaafkaas oo u qumo oo u dhexdhexaadiyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si loo soo celiyo wada shaqayntii maslaxadda dalka iyo dadka ku jirtay ee loogu adeegayay ummadda Soomaaliyeed degaan kasta ha joogtee dalka Soomaaliya gudihiisa iyo xiriirka caalamiga intaba saameyn ku leh. Aqalka sare wuxuu u kala diray wufuud dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah caasimadahooda inay soo ogaalsadaan waxa ay ku saabsan yihiin waxa sababay hakinta ama goynta xiriirkii wada shaqayneed ee maamulka dhexe iyo maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Xog ururintii lasoo ururiyey oo ay soo gunaanadmayn isla bishaas, dabadeedna loo howlgalay brocesskii loo mari lahaa in lagu soo saaro go-aan, wuxuu soo dhammaaday bishaan hadda aan ku jirno 24-keeda iyuu soo dhammaaday. Waxaan maanta in la wadaagsanaynaa oo meediida la wadaagsamaynaa intii kaleo ay khusayso labada dhinacana aan gaarsiinay ama aanu gaarsiinaynaa kuwa durugsan ay maanta ka wada warhayaan in khilaafkaas go-aan laga gaaray loona howlgelayo sidii loo dhammayn lahaa inta harsan, aqalka sarena uusan ka harayn ilaa uu dhammaystirmo. Go-aankiina aanu filayno in sida uu yahay loogu wada qanco oo loo wada qaato insha allahu tacaala. Waxaan marka iniin sheegaynaa go-aankaas oo isu taagay aqalka sare waxaa saldhig u ah isagoo ku soconaya qodobka 61aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, kaasoo siinaya faqraddiisa koowaad aqalka sare iyo baarlamaanka shacabka labadaba inay isu taagaan mar kasta danta qaranka meeshay ku jirto. Qodobka saddexaadna uu siinayo aqalka sare matalaadda xukuumadaha ama dowladaha xubinta ka dowladda federaalka, ilaalinta midnimada federaalka ah iyo ku shaqaynta iskaashiga federaalism oo dalku uu qaatay in lagu shaqeeyo inuu isu taago. Halkaas mabaadidaas bay ka turjumaysaa. Wuxuu maanta marka inla wadaagsananaya inla wadaagayaa labadan dhinac oo ay arrintu u dhexaysay iyo meediyada oo aan ugu talagalnay inay shacbi weynaha oo arrintan danaynaya meel kasta dalka kaga noolaadeen inaad gaarsiisaan si hufan iyo sidaan usoo qoray, iyo beesha caalamka oo iyaguna danaynaya inay arrintan ay meeshay saldhigatay ay ogaadaan oo loo sheegay inaanu anagu mathlayno oo arrintaa dhexdhexaadkaa qaadanayno. Haddaba go-aankaas oo aan ku dhawaaqayno siduu u qoran yahay oo aan ini akhriyi doono wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba iyo hay-adihiisa dawliga ah oo aqalka sare ka mid yahay iyo xukuumadaha qeybta ka ah xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda xukuumadda dhexeba intaba inay soo noqoto oo dib loo soo agaasimo wada shaqayntii joogsatay muddo hadda 3 bilood ku dhow, taasoo wax weynu ku curyaameen. Waxaan marka processka inii akhriyi maayo, laakiin waxaan inii akhriyayaa go-aamadii iyo meelaha la cuskiyey.
Guddiga gaarka ah ee Aqalka Sare ee xal u helidda khilaafka labada dhinac oo shir yeeshay 24-kii bishan, wuxuu Aqalka Sare wuxuu qoraalkan ku soo gudbinayaa go'aan ahaan tabashooyinkii loo baahan yahay in xukuumadda federaalka ah ay sida ugu dhaqso badan uga howlgasho una fuliso wax ka qabashadiisa si loo soo celiyo wada shaqayntii hay'adihii dowliga ahaa heer maamul dhexe iyo maamul goboleed. Aqalka Sarena wuxuu waajib isaga dhigay oo ka saaran yahay xaqiijinta dhammaystirka xal u helidda khilaafkaas hadda taagan. Waxaan marka iniin sheegayaa waxaa lagu soo ururiyey tabashooyinkii wufuuddii gobollada kala aaday waxay soo ururiyeen tabashooyinkaas sideed guud, sideed tabasho oo guud oo mid walba gudaheeda ku xambaarsan tahay arrimo badan iyo afar gaar gaar ay u kala leeyihiin. Tabashooyinka guud waxaa weeye dedejinta dhammaystirka dastuurka federaalka, xeerkii qaranka. Labo, ka howlgelidda dhismaha ciidanka qaranka iyo sugidda amniga. Ka howlgelidda dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Ka heshiinta qaabka doorashada guud 2011 iyo dhismaha asxaabta 2021-ka iyo dhismaha axsaabta. Xoojinta nidaamka federaaleynta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Midaynta qaranka, qorshaha qaranka sida waxqaybsiga mashaariicda iyo dhaqaalaha, iyadoo dowladda dhexe ay yeelanayso go'aaminta meelaha ku habboon ka hirgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo bulsho ee heer qaran. Faragelin la'aan doorashooyinka heer maamul dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo heer dowlad dhexe. Cabashooyinka u kala gaargaarka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Dowladda Puntland waxaa cabasho gaar u ah taageerada ciidanka xoogga dalka SNA qeybtiisa Puntland xagga mushaarooyinka, tababarada iyo agabka. Jubbaland, taageeridda ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, tayeyntooda iyo kala howlgelidda sugidda amniga guud ee maamulka Jubbaland. Koonfur Galbeed, kala shaqaynta sugidda amniga Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan waddada howlbowlaha ah ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Galmudug, la dhisidda ciidan maamul Galmudug, ciidanka maamulka Galmudug oo biliiska ugu horeeyo, iyo la xoreynta deegaanada amni darrada ku hayaan Al-Shabaab. Gunaanadka, guddiga gaarka ah ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay xukuumadda federaalka u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah uga howlgasho fulinta qodobada go'aankan kor ku xusan oo ka kooban sideedda qodob guud ee afarta midba gooni u yahay maamul, oo ah nuxurka tabashooyinkii laga soo ururiyey maamulada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka. Go'aankan waxaa lagu saleeyey tabashooyinka u dhexeeya hay'ado isku dowlad ah oo leh shakhsiyaad sharci ah, dowladdaa dhexe bay wada yihiin, si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo ku socod la'aantiisu ay waxyeello u geysanayso qabashadii adeegyadii ay dadka iyo dalka u hayeen hay'adaha dawliga ah ee maamulka dhexe iyo kuwa degaamada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Eeg qodobada dastuurka oo kale ah qodobka 50aad oo ka hadlaya mabaadi ahaan mabaadi'da federaalka oo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 51aad oo ah xiriirka iskaashi ee heerarka dowladaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadduu yahay mid dowladda dhexe iyo kuwa maamulada, iyo hadduu yahay maamulada dhexdooda ah, qaab ku hadlaya qodobkaasaa sheegaya 51aad. Qodobka 52aad, iskaashiga xukuumadda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shuruucdaasoo dhan lifaaq ahaan bay ugu xiran yihiin, warbixintan bay ku xiran yihiin, idinkana kobyaal baa laydinka siinayaa si aad u gelisaan Warbaahinta. Ugu dambayntii, guddiga gaarka ah ee Aqalka Sare wuxuu go'aankiisa ku saleeyey dastuuriyan in heerka maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay mas'uuliyaddooda tahay inta badan fulinta adeegyada ay dalka uga baahan yihiin gobollada iyo degmooyinka dalka ee ka baxsan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, inay mas'uuliyadda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay tahay u taagnaanta iyo matalaadda qarannimada Soomaaliya, the sovereignty of the Somali nation state. Tusaale ahaan, eeg qodobka 87aad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee faqradda koowaad: B, astaanta midnimada qaranka; C, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Way tiro badan yihiin, iyagoo qodob laga soo minguuriyey dastuurkii bay ku lifaaqan yihiin warbixinta, sida ku cad qodobka saddexaad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, qodobka 99aad ee xukuumadda federaalka ah, xilalka golaha wasiirada, xarafka a, dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, labadaba iyadaa mas'uulka ah. Intaas waxaa ku dhan go'aamadii iyo wixii la tabashooyinka ahaa oo la sheeganayay. Guud ahaan, wixii ay lagu saleeyey oo qoraalkan ku salaysan yahay iyo lifaaqyadii ku xiraa oo dastuuriga ahaa oo halkan ku xusan, iyagoo isku xiran ayaan idiin dhiibaynaa. Idinku saa u qaybsanaysaan. Shan koobi baa idin siinaynaa. Shantaa koobi qaata si wanaagsan oo hufan oo aan lahayn kutiri kuteen iyo wax lasii kala tartarjumay aan lahayn, siday tahay waad u gelin kardhaan.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.